Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome back to English with Sosman official channel again and again. Questions and answers, su'aalo iyo jawaabo. Questions and answers, weydiimo iyo warcelin. Why has English become an international language? Muxuu Englishka u noqday luuqad caalami ah? Why has English become an international language? Muxuu Englishka u noqday luuqad caalami ah? Because, maxaa yeelay, sababtoo ah, the British government, dowladda Ingiriisiga, colonized, ayaa gumaysatay, colonized, ayaa gumaysatay, many countries, wadamo badan. That is why, taasi waa sababta, English became, uu Englishka u noqday, became, uu Englishka u noqday, an international language, luuqad caalami ah, or the world's first language, ama luuqadii koowaad ee dunida. Because, sababtoo ah, the British government, dowladda Ingiriisiga, colonized, ayaa gumaysatay, many countries, wadamo badan. That is why, taasi waa sababta, English became, uu u noqday, an international language, luuqad caalami ah, or the world's first language, ama luuqadii koowaad ee dunida. How many sounds does the letter S have? Imisa dhawaaq ama shanqar ayay leedahay xarafka S? It has, waxay leedahay, two sounds, laba jabaq ama laba shanqar, Z and S dhawaqa ayay sameynaysaa. What sound does the letter L have in the word half? Jabaqdee ama dhawaqee ayay ku leedahay xarafka L ereyga half dhexdiisa ku jira? Dhawaqee bay ku leedahay? It has no sound, wax dhawaq ah kuma laha. It has no sound, wax jabaq ah ama dhawaq ah kuma laha. Where were you, xaggee baad ahayd, when, goortii, the bloody civil war, dagaalkii sokeeyo dhiigga ku daatay, started, uu ka bilowday, in Somalia, Somalia? I was in Mogadishu, waxaan joogay Mogadishu, the capital city, magaal madaxda, of the country, ee wadanka. Did you flee from, ma ka qaxday, Mogadishu, Mogadishu, as many people did, sida dad badan ay ugu qaxeen? No, I did not flee from Mogadishu, kama aanan qaxin, but I stayed at home, laakiin waxaan joogay guriga. How was the situation of Somalia at that time? Goortaas ama waqtigaas sidee bay ahayd xaaladda Soomaaliya? The situation, xaaladda, of Somalia, ee Soomaaliya, was very tense, aad bay u kacsaneyd, because, maxaa yeelay, people, dadku, were afraid of, waxay ka baqayeen, genocidal killings, dilalkii xasuuqa ahaa. So now improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Questions and answers. Questions and answers. Why has English become an international language? Because the British government colonized many countries. That's why English became an international language or the world's first language. How many sounds does the letter S have? It has two sounds, Z and S. What sound does the letter L have in the word half? It has no sound. Where were you when the bloody civil war started in Somalia? I was in Mogadishu, the capital of the country. Did you flee from Mogadishu as many people did? No, I did not flee from Mogadishu, but I stayed at home. How was the situation of Somalia at that time? The situation of Somalia was very tense because people were afraid of genocidal killings. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay.